Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Jimcaha dawda mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Mayna waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo ay doonaysa inay kaga hortagto in ay Etoobiya xidhiidh iyo weliba aqoonsiba siiso Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey markaa tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday ee la xidhiidha arrinkaasi, oo lagula taliyey markaasi in Etoobiya ay kaga hor istaagi karto in Somaliland ay aqoonsi siiso. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Imaaraadka Carabta ayay wararku tilmaamayaan inuu ka shaqeynayo sidii madaxweyne looga dhigi lahaa markaasi mid kamid ah ragga musharaxiinta ka ah Soomaaliya ee iyagu markaasi ku qanacsan in Somaliland ay fasaxaan oo ay markaasi dal madax bannaan u aqoonsato Soomaaliya markaasi Somaliland, arrinkaasi oo dunida oo dhan markaasi hal mar keenaya inay aqoonsato. Haddii madaxweyne markaasi Soomaaliya oo guud ahaanba xafiiska jooga uu Somaliland aqoonsado ama uu sheega markaasi inuu fasaxay, waxay taasi ka dhigan tahay gebi ahaanba in caalamka oo dhan uu hal mar Somaliland wada aqoonsanaya. Haddaba arrinkaasi loo sameeyo ayaa gebi ahaanba waxay wararku tilmaamayaan Imaaraadka Carabtu inuu lacago fara badan ku bixinayo in gebi ahaanba la helo markaasi shaqsigii sidaas sameyn lahaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaal ayaa ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo markaasi inuu waqti kooban kaga sifeeyo, gebi ahaanba uu kaga saara markaasi dowladdeegaanka Tigreega ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo isagu maalmo ka hor isku doortay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi TPLF ama Tigreega. Waxaa ninkaasi uu la shaqeynayaa wadamada Eritrea iyo Masar ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi uu si toos ula xiriirayay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen inay duleedka magaalada Muqdisho ku qabteen hub fara badan iyo sidoo kale rag markaasi iyagu mitidiina ama ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Raggan ayay sheegeen markaasi ciidanka dowladdu inay usoo socdeen dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi waxa ay gebi ahaanba feejignaan dheeraada ka muujinaysaa in dhaqaaqyo kala duwan ay ka bilowdaan duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne kasii ahaan doonin Soomaaliya, maadaama uu diiday markaasi in uu doorasho qabto oo kursiga uu sidaasi markaa ku baneeyo. Waxaa dhinaca kale eegi doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay dalka xiga ee ay weerari karayaan haddii ay ka dhammaadaan hawsha Iiraan. Waxaa anigi doona markaasi halka uu u socdo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump marka uu ka daba dhamaado gebi ahaanba dalkaasi Iiraan, oo ilaa iyo hadda markaasi guud ahaanba hawshiisu uu ka dhammaan layahay, wadahadalkii iyo howlihii socdayna ay markaasi weli gaabis ah markaasi hakad uu ku jiro, walow Bakistan ay bilowday mar kale inay markaa isku daydo labada dhinac inay isu keento. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay koronto kasoo dhoofsanayso dhanka wadanka Etoobiya. Wararka hoose la helaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya lagula taliyey in Etoobiya ay kaga hor istaagi karta markaasi inay Somaliland aqoonsato, in gebi ahaanba ay isticmaasho korontadeeda, islamarkaana ay halkaasi lacag uga celiso. Haddaba waxaa markaasi lagula taliyey, maadaama ay dowladda Etoobiya iyadoo tahay cidda wax raadinaysa, in gebi ahaanba dhanka Soomaaliyana ay markaa iyaduna isdhaafsadaan dhanka korontada iyo arrimahaasi. Haddii xiriir noocaasi uu dhex maro oo mashruucaasi ay Etoobiya dhanka Soomaaliya geysana, inaanay Somaliland markaasi aqoonsanaynin ayaa loo sheegay. Qorshahan waxaa la tilmaamay markaasi in Turkiga uu aada uga shaqeeyey, islamarkaana Etoobiya uu ku qanciyey in laga qaadanayo korontadeeda oo Soomaaliya ay kamid noqon doonto wadamada korontada Etoobiya isticmaalaya, islamarkaana ay gebi ahaanba hawshan ka baxdo Somaliland la xidhiidha iyo weliba aqoonsigeeda. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa la ogyahay Soomaaliya inay markaasi maraan webiyo fara badan oo xitaa qaarkood laga dhalin karaya markaasi korontada haddii loo baahdo, balse in tallaabadan la qaado oo gebi ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhoofsato koronto Etoobiya gudaheeda laga soo dhoofinayo ayaa la tilmaamay inuu yahay mashruuc loogu talagalay arrinkaasi oo keliya. Waxaa haddaba ay markaasi soo mari doonaan meelo kala duwan markaasi korontada, oo hadda Etoobiya waxay dooneysaa in inta badan wadamada gobolka ay gaarsiiso korontadeeda. Waxaa hore uga qaatay markaasi dowladaha Koonfurta Suudaan, Jabuuti, Kenya oo hadda markaasi qorsheynaysa, iyo sidoo kale wadamo kale oo iyaguna ku yaala qaaradda ayaa ay dooneysaa Etoobiya inay u dhoofiso. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqeynayso qorshe farsame iyo mid sharci oo lagu suurtagelinayo in koronto laga soo qaado shabakada korontada ee Etoobiya.
Kadibna lagu xidho markaasi magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa arrinta ku sheegay wareysi gaar ah oo uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee markaasi ay ka baxaa gudaha Soomaaliya, isagoo caddeeyey in mashruuca markaasi uu maraya marxaladda diyaargarowga, ayna qeyb ka tahay dadaalka lagu ballaarinayo markaasi helitaanka koronto jaban oo laysku haleyn karo. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu iyaduna ay wado dadaal kale oo ay dooneyso in Somaliland markaasi ay aqoonsiga ka hesho dhanka Soomaaliya. Warar hoose oo la helay oo markaasi warbaahinta qaar ay qorayaan ayaa waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inuu yahay shakhsiga ay rabaan markaasi inay u adeegsadaan gebi ahaanba in Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne, kadibna uu Somaliland markaasi fasaxo oo uu gebi ahaan markaasi ay noqoto Somaliland wadan sidaasi markaa ay gebi ahaanba ku hesho kuraasteedii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba. Oo haddii Soomaaliya ay markaasi fasaxdo oo ay qalinka ku duugto markaasi in ay iyaduna ay ka mid noqotay wadamada aqoonsan Somaliland, sidaas ayay markaasi ku helaysaa kursi kasta oo ay ku leedahay dunida, maadaama labadooda markii hore wax isku darsadeen oo ay sidaas isugu xidhnaayeen oo ay Somaliland iyo Soomaaliya hal wadan isku ahaayeen. Waxa ay noqonaysaa in labada dhinac haddii kala tegayaan iyo haddii isla joogayaan in iyagu ay ka wada hadlaan ayaa ah qodobka koowaad ee caalamka uu ku xidhayo, muddo dheerna markaasi lagu soo xidhayay. Haddaba haddii hadda la helo markaasi qodob noocaasi ah oo inta la wada hadlo wax lagu heshiiyo, gebi ahaan markaas Somaliland sidaasi ay ku baxdo, waxa ay noqonaysaa in ay markaasi dunida oo dhan aqoonsi si fudud kaga heli karay. Somaliland hadda waxay wajahaysaa caqabado aad u badan oo xitaa aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil wixii ka dambeeyey xitaa weli wadamo soo raaca waa la leeyahay, waxaana keenaya qodobada iyo qawaaniinta caalamka yaala iyo arrimahaasi ayaa keenaya gebi ahaanba in aqoonsi degdega aad heli weydo oo wadamadu ay iska soo dabadhici waayaan. Wadan kasta waxa uu leeyahay markaasi meelo uun dhaafi karaynin oo aada ugu adkaanaya. Wadamadu waa la wacaya, qaarkood way iswacayaan, waa la kala awood badan yahay, waa la kala xoog badan yahay, nimo meel buu ku xidhan yahay. Marka aad bay u adkaanaysaa in gebi ahaanba aad aqoonsi si degdega ku hesho. Haddii xitaa wadanku uu saaxiib dhow kuleeyahay, waxaa laga yaabaa in meelo kale isaguna uu saaxiib la sii yahay, taasoo adkeynaysa markaasi in uu haddii uu ku aqoonsadaba uu luminayo intaasoo wadan laga yaabo inuu luminayo isagana. Marka taas ayaa ay wadamada qaarna ka cararayaan. Si kastoo xaalka uu noqdo ama cadow cusub uu samaysto, taasoo markaasi halis ku noqon karaysa wadankaasi ama dhaqaalihiisa ama gebi ahaanba ammaankiisa iyo danihiisa uu ka leeyahay dunida. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaaraya waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen inay markaasi ay gacanta ku dhigeen shabakad iyo weliba hub fara badan saacadihii ugu dambeeyey oo loo soo waday dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duleedka Muqdisho ayaa lagu qabtay markaasi hubka. War rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu markaasi qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga gobolka iyo ciribtirka kooxaha hubeysan ee weli ka howlgala qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose. Dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay markaasi hub iyo agabyo kala duwan oo lagu qabtay howlgalka, kuwaas oo isugu jira qoryaha AK-47-ka, bastoolado, bambooyin iyo qalab loo adeegsado markaa sameynta walxaha qarxa. Waxaana markaasi la tilmaamay in arrimahan ay usoo socdeen gudaha magaalada Muqdisho oo la doonayay in halkaasi lagu khalkhalgeliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dayeysa markaasi in gebi ahaanba ay ka hortagto faldambiyeedyo halis gelin karaya gebi ahaanba markaasi xaaladda magaalada Muqdisho, oo cadow fara badan ayaa hadda markaa ay samaysatay dowladda Soomaaliya, maadaama mucaaradkiina ay dhinac u taagan yihiin, kooxihii argagixisadana ay iyaguna joogaan oo ay rabaan inay ka faa'iideystaan xaaladan markaas ku dhexyaaca ee uu Xasan Sheekh Maxamuud geliyey dalka ayay leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay wadanka xiga ee la weerari karo haddii ay ka dhamaadaan dhanka markaasi wadanka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ka digay in hogaamiyaasha Cuba aysan awoodi doonin inay ka baaqsadaan khilaafka kala dhexeeya Washington. Mr Rubio wuxuu Cuba ku tilmaamay dal khatar ku ah amniga qaranka Mareykanka, wuxuuna sheegay in suurtagalnimada heshiis nabadeed oo wadaxaajood lagu gaadha aysan muuqanin hadda. Waxa uu tilmaamay in haddii laga dhamaado markaasi dhanka Bariga Dhexe iyo Iiraan inay noqon doonto markaasi bartilmaameedka xiga dhanka dalkaasi Kuuba, oo uu tilmaamay inay ku tahay markaasi khatar aada u weyn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.